وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وبعد، aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Waxaan jecelahay in mudanayaashu dee 2 sano iyo badh baynu jirnay in aragtida la isku ixtiraamo. Mudan xeeroosaadku wuxuu sheegayaa in mudanuhu xaq u leeyahay xisbigiisa hadduu difaacayo iyo hadduu xukuumad difaacayo, inuu xaq buu leeyahay, laakiin qasab maaha inaad mudanaha ra'yigaaga uu kugu raaco. Laakiin xeeroosaadkeennu wuxuu inoo sheegay inaanu mudane mudane kala weerarin ood ra'yigaaga sheegto. Intaasi waa iga afeef. Waxa weeyaan xaaladda guud ee dalkaynu ka hadlaynaa. Xaaladda guud ee dalku maaha xaaladda Gacan Libaax maaha. Xaaladda guud ee dalku waxay leedahay waa xaalad dhaqandhaqaale, waa mid siyaasadeed, waa mid xasilooni, waa mid doorashooyin, waa mid bulsho. Waxaasoo dhani macnaha sessionka laydhaa xaaladda guud ee qiimaynta dalka waxaa loogu talagalay in mudanaha ajende aan lagu ilaaliyaa inaanu jirin oon la odhan doorashooyin baa laga hadlayay, waad ka baxday mudane, inaan la odhanin. Intaa markaan ka yimaado, mudane guddoomiye, laakiin dee nafley baynu nahay oo halka u daran ayaa dee dadku dee way u badanayaan. Aniguna waxaan ka mid ahay dee dadka halkaa u badan doonaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaadhayo. Haddaan nidhaahno nin waliba ha yidhaahdo hebelna garle, hebelna garle, caashina garle, waa waxa halkaa ina dhigay weeyaan. Waa waxa 32 sannadood ka bacdi inagu soo celiyey jabhadihii iyo dhiig daata inagu soo celiyey. Dadkani waxay hiigsanayeen imise mashruuc baa Burco laga fuliyey, imisaa Boorama laga fuliyey, imisaa Ceerigaabo laga fuliyey, imisaa Laascaanood laga fuliyey baa la isku haystay. Maantana waxaan isku haysanaa imisaa dhintay, qaar baa la qariyey, meena qaar baa hoos loo dhigay, shan baa dhaawacan, imisaa ree hebela iyaan isku haysanaa. Nusqaan weeye. Dadku ay ka isweydiiyaan maxaa halkana dhigay ayaa loo baahan yahay. Markaa mudane guddoomiye, waynu taataabanaynaa, waxay xalkan waynu ku gebagabaynaynaa waxay dawadeennu tahay, because ninka sahankii ehelkiisa beenuma sheego. Ummaddan sahan baynuu nahay, golo qaran baynuu nahay, innagaa siyaasadooda iyo qorshahoogaba halkanaa lagu karkariyaa, laga soo saaraa. Markaa waynu tilmaamaynaa, waynu toosinaynaa, wixii sharci lagu toosinayna sharci baynu ku toosinaynaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisan yahay ku dhaqanka shareecadda Islaamka, go'aan qaadasho ku timaada tala wadaag, isku dheelitirnaanta awoodaha dowladnimo oo saddexda waxayd ku timaada, baahinta iyo hoosuddaadejinta maamulka xukuumadda, damaanad qaadka lahaanshaha gaar ahaaneed iyo xaqdhowridda suuqa xorta ah, qiimo weynida qofka oo la imanaysa sugidda xuquuqda aasaasiga iyo xorriyaadka qofka. Waa qodobada aasaaska wa dastuurkeenna iyo wadajirkeenna weeye. Dhibaatooyinka dhacay ee Laascaanood ka socda ee maanta Gacanlibaax ka taagan, shan qodob buu dastuurkeennu kaga hortegayey. Shantaa qodob haddii la waayana, dal kasta oo dunida ka mid a dagaalkaa sokoya oo ka bilaabmaya. Shanta qodob maxay yihiin? Dastuurkeennu wuxuu idhi cadaalad iyo sinaan buu ku dhaqmayaa Somaliland, waa ka hortagga waxa weeyaan dagaalka iyo jabhadaha. Dastuurkeennu wuxuu yidhi system doorashooyin oo xisbiyo badan baynu ku dhaqmaynaa, haddii la hor istaago waa bilowga jabhadaha iyo burburka. Xorriyaadka asaasiga ah iminka aan ka hadlayay ee qofku inuu hadlo, inuu wax qoro, haddii la hor istaago waxa maanta taagan oo kalaa imanaya. Qodobka shanaad tala wadaag buu sheegay Jamhuuriyadda Somaliland, because tala wadaagga hadduu meesha ka baxana waxa maanta taagan oo kalaa imanaya. Marka waxaan leeyahay, haddaan rabno inaan dawada helno xanuunkayna haya, waa inaan kuwaa ku noqonno shaqooyinkaasi ay qarankeenna iyo golaheennaba ay ka fulaan. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyadaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo ciidamadii ku dhintay maalintii dhawatolos garamaadkii halkaa ka dhacay. Waxaa wiirsi baa socda, wiirsigana ama madaxdaa abuurta, dadka shacabkii ma abuuro. Bishan bisheedii baa dad lagu laayay mudaharaada iyo Hargeysa dhexdeeda. Ciyaal qaar baa sekadda shanaad lagu toogtay, inan yaroo sekadda shanaad mariyay baa la toogtay, hal askari looma soo qaban. Maalintii dhood madaxweyne wuxuu yidhi sharcigaan hor keenaynaa kuwii laayay. Sax baad ku tahay, mudane madaxweyne, inaad hadalkaa tiraahdo, xaq weeyo, aana mas'uuliyadda ku saarnay. Laakiin kaasoo keliya mas'uuliyadda kaama saarnee, waxaa kaloo mas'uuliyadda kaa saaran tahay inaan ka yaraa 16 jirka ahee sekadda shanaad lagu dilay askarigii toogtay isagana in sharciga loo hor keenaa, iyadana waa waajibkaaga, mudane madaxweyne. Intaa madaxweynahan u qadimaya ikaadi guddoomiye, intaa madaxweynaha ayaan u qadimayaa. Waxa weeye Gooyaha bari waan ka gubanaynaa oo dhiiggii Sool waa daadanaya, gondahana waa inagaga qiiqaya. 40 kilomitro isku weeray u jirtaa waddada Burco, waddada Berbera iyo waddada Hargeysa timaada. Annagu waa yaabanna, halkaa maxayna gaadhsiiyey? Hees baa waxaa ku jirtay: haddii reer gabaagaboodo oo gurboodkiisuna uu xumaado, waxaa gabay abeed. Maxay u iman weyday colaadaha maanta taagan xilligii, maxaa la yidhahdaa, Daahir Riyaale Kaahin? Maxay u iman waayeen xilligii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo? Wadatashigii baa meesha ka baxay, wadatashigii ayaa meesha ka baxay. Ismuquunin baa ka soo burqanaysa aqalkeennii madaxtooyada ee aynu ummadda midayahay. Dee ismana muquunin karno. Haddaad qaran wareenno badan aad abuurto, oof wareenno badan baa dhalanaya oo buuraha soo gelaya, oo wareennadana waxay sii dhalayaan qarandumis, qarandumis bay dhalaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu tuyo caqliga u saaxiibkaa uu maad aragtay noo soo tubo. Aqalkan halkay naga soo horjeedi, innaga golahaynu golo nabadeed maaha, golo nabadgelye maahna, golo siyaasiyiin baan. Maxamed Ayb halkan kama hadlo isagoo dhexdhexaada, anuu kama hadlo shaqo dhexdhexaadna. Muusena inaga dhegaysan maayo, madaxweynaha jamhuuriyaddii Cirana inaga dhegaysan maayo. Waa xal baan soo wadaa, guddoomiye, waan soo wadaa ikaadi, waan soo wadaa ikaadi, waan soo wadaa xalka, waan soo wadaa. Waxa weeyaan waxa laynaga dhegaysanayaa marka guddoomiyihii nabadaynta golaha guurtidu uu leeyahay beel iyo beelihii kalaysaya, halkeen isku haynaa beesha annagu? Waaryaada, Ilaahay laga boqo, ragga runtaa loo sheego. Laakiin maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan Somaliland odhanayn shan inaan oo dhallinyaro oo madax madow baa dalkii naga baabiiyey, inaanay odhanayn shantii ugu coomirsanaa baa dalka xukuma, shanta gole ugu sarreeya. Waaraan iska qabanno, cimrigoogii bay dhammaystanaan idhaahno, bes kafaayaan idhaahno, dee kafaayaan idhaahno shantii oday ugu waaweynaa. Waxaan u nasteexaynayaa dad ballaadhan, anuu magacyada reeraha ma sheego, laakiin constituencyga loo abtirinaya laleeyahay buurtaasay fuuleen, waa u nasteexaynayaa maanta. Walaalayaal, shan gobol oo dalka ka mida majority baad ka tihiin ama majority ku-xigeen baad ka tihiin. Waxaan dareemayaa khasaaraha dagaalkii sokeeye 94kii idinka soo gaadhay. 30 sannadood halgan bay qaadatay in ficta mar kale loo baxo, ficta in loo baxo. Dhaqaalihii bay idinka saamaysay, siyaasad bay saamaysay. Maanta halgankii 20 sano dambe la waday 94 dabadeed fictuu saaran yahay. Qofka ugu sarreeya maanta hadday doorasha dhacdo, xisbiga Waddanina uma baqayo, xisbi kaloo dadkaasi wataanna uma baqayo anugu. Haddii laakiin dagaal sokeeye la galo oo shilinkii aynu ku dhisayna doorashadee aynu fictaa ku fuulayna aynu xabad siino oo aynu qori siino, walaalayaal, khasaaro dambe oo 30 sannadoodoo dambe idinna halgan idin geliya, dadka kalena hagardaamo geliya uunbaa ka imanayee. Waar waa wacantiino lacagtii aad xisbiyada ku dhisaysayna labada xisbiye waaweyn aad ku wadeen, waxaan idinka codsanaya haddaa qurba joogtaan iyo haddaa Maraykan joogtaan iyo haddaa Ingiriis joogtaan inaydaan BM iyo qori midna aydaan maaragtay aydaan siinin ee aad noo ururisaan oo doorashada lala sugo. Raggan doorashaa lagaga oo layskaga celinaya. Haddii laakiin maantana dagaal kale la galo oo kuwaasi waxay doonayaan aan hor cararna la beel iyo beelo kala haysayaan, waa wixii la shubaya 94kii. Dalka dhan ee Ruwaandha la yidhahdaa hadal xumaado sidaas ugu rogmaday. Lama qabno annagu guddoomiyaha golaha guurtida ku kaloo halkan ka yidhina lama qabno. Idinkana waxaan idinku nasteexaynayaa, waar way dhowdahay maalinta doorashadii. Waxay nooga hadhay ficta intaasaa nooga hadhay, warqadda meesha ka soo baxday. Xisbiga Waddani looga biqi maayo inuu urur xisbi noqdo. Haddii doorasho madaxtooye la galana, anigu garan maayo cid uga awleysan maanta inuu guulaysto, garan maayo. Waryaan kuwa shayaadiinul insigiidin khaldi. Tale waxaan siinayaa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillahi. Madaxweyne, adiga musharax madaxweyne, adiga hal waajib baa ku saaran. Halka waajib baa ku saaran waa inaad haddii aad ogoshahay arrinkii komishinka doorashooyinka ay soo saareen oo xisbigu ogolaya, inuu xisbigu aqbalo si waxa kale ee dhiman looga howlgalo, inuu aqbalo, yidhahdo waan aqbalay. Hadduu diidana uu yidhahdo anaa diido, dee dadkaanay buurta joogi qof father la sii ma jiro, ama laba qodun bay noqon inay constituencyga oo dhaqankii leeyihiin tabashaan qabnaa saami qaybsi oo dadkaasi annagay noo joogaanoo annaga hadday noo joogaan, marka annaga nalala hadla annagoo suldaan hebela, ganacsade hebela ee kuraasada caynkaa caynkaa lana siiyo, waannu soo degaynaa. Waa ra'yi wanaagsan wey kaas. Ama xisbigaannu ku dhabar jabnay baa la hor istaagay inuu doorashadii loo qabto oo ciddiibaa isku cunaduubtayoo doorashadii baa la qaban waay. Taasina halkay ku dhammaan inuu xisbigu dee uu soo gardhigto la yidhaahdo la isqanciyo. Haddii laakiin labadaa midna kuma abtirsanayaan la yidhaahdo, labadaa midna kuma abtirsanayaan hadday noqoto dadka buurtaa joogi, dee waxay noqonaysaa in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa, in dhinac looga soo wada jeestay noqonaysaa. Taana waxaan jeclahay reer Somalilandow, hadalka waa garab istaagtaan, hadalka yaan la garab istaagin. Waxaan intaa uga beedhayaa aqalkan Midnimada iyo maad aragtay dee in dalka laga xukumay loogu talagalay. Waxa weeye dee haddaad xoog haysaan, ragga halkan ka hadlayaa bay ka dhaweytoole. Sool baan idinku nidhi, war walaalayaal ka daaya, war raggu walaalayaal buu ku dhaamaa. Saraakiisheennii, ciidankeennii iyo shacabkii Roosol midduhu isku jabtay bay noqoto. Halkaasay maanta maray, 7 bilood bay maraysaa. Haaway xooggii aad hayseen? Haaway xeeladii aad hayseen? Haaway raganimadii adiina abiibiya ku lahaydee? Waa qarandumis markaan dadka xabadda ka daaya lahayn, war saraakiisha ka daaya markaan lahayn, raggii aan soo tababarannay een argagixisada iyo cadowga iyo kuwa nabadgelyada dhibaya u soo tababarannay, maalin walba baadil baa lagu ayaad u dirtaanoo lagu laayaa. Khalad ay sameeyeen aqalada doorashooyinka iyo madaxtooyooyinku ay sameeyeen ayaa askarteenu u dhimataa. Waayo waan ka baxay guddoomiye, waan ka baxay guddoomiye, one two more minute. Waaye xalkii baan soo jeedina, dhegeyso. Waayahay, waaye waa aniga soo waday kaadi, waa aniga soo wada madaxweyne. Ragga askarta ee ciidamada aynu tababarannay maalin walba inay dhacdooyin siyaasiyiintu abuureen ku dhintaan, dembigaa waxaa iskale nimanka siyaasiyiinta iyo dadka madaxdaaba iskale, askartu ma laha. Because askarigii iminka RRU-da halkaa joogay ee inankii saddex digla ahaa ee halkaa lagu dilay, qarankaa ku tabcay. Sargaal baa weliba ragga ugu wanaagsan buu ka mid ahaa baa layidhi ciidamada ee maad aragtay ciidannimo ku ammaanan ee ku sharfan buu ahaa. Waan ka xumahay in meydku xaq buu leeyahay, daawacuna xaq buu leeyahay in madaxa lagaga istaago. Laakiin cidda madax rag hadlayay baan arkayow lahaa reer hebelle, war reerkaasi dee buurtaana may wada joogin, lugta laagtayna may wada lahayn. Wanaaggana waxaa ku tusaysa labadii nin ee dul taagnaa buu midig kii saaray maana kii kale ayaa qabsadoo maago ku yidhi, arkadaa ninka lugta ayuu yidhi. Ma fiicna, fidnada lama toosiyo, fidnada lama toosiyo. Halkaa ku eegaato. Haddii xaal iyo apologies leedahay, annagaa magacii qaranka iyo ka golaha wakiilada xaal kaga bixinaynaa dhacdada beelahaan walaalaha nahay. Waa run, markay meesha marka hore nuglaani taallo, nuglaantaasi waxay keenaysaa inay waxaasoo kale maad aragtay dadku aad u dhibsadaan. Taa waan siinaynaa. Mudane guddoomiye, waa run, talooyin baad soo jeedin ka rabtaa. Talooyinkayga waan soo jeediyo. Waxaan idhi xisbigii Waddani xisbigaygina ha aqbalo doorashadii hadduu ogol yahay, haddii kalena ha diido, ha yidhahdo dee markaa laga wada hadlo. Dee matii madaxtooyada maa diidantahay? Ile markuu diido maxaynu waaye yeelnaa baa la odhan. Waan aqbalay hadduu idhaana dee aan ku soconna wixii kalaa la dhay. Madaxweynihina waxaynu nidhi ciidan xal waad kaga keeni weyda Sool, gacan libaaxoo ka weyna kagama keeni kartidoo dad lix gobol degan baan xoog kaga keenaya. Been weeye iyo brobagando. Waxa weeyaan aan ku gebagabaynayaa hal warkaan maqlaya anigu Cabdiraxmaan afkiis kamaan qaadin. Wuxuu rabaa sidii sunan baa jira 2006dii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Siilaanyo iyo Faysal baa doorasho isku qabsaday. Etoobiya international communitygu warqaddii ay ku heshiiyeen saxiix bay ku lahayd. Waxaan filayaa inuu doonayo saxiix in lagu yeesho si aan mar dambe maad aragtay loola ambanin masiirka ummaddan. Waxaan leeyahay hadday dhab tahay kelmaddaasi, waa very simple. Madaxweyne, international communitygu yeedh, Cabdiraxmaan oo adna u yeedh, soo fadhiista, annaga dhammaantayana aan ka noqonno, maxaa la yidhahdaa, waa goobjoogayaal. Labada golana guddoomiye waxaan ku soo jeedinayaa haddii sidaa layskula qaato oo intaad la soo hubiyo Cabdiraxmaanado war damaanad baan doonayaa inaanay dib u dhicin, soo qaada warqadoo golahan ka ansixinno, cod aqlabiyadaan ku ansixinno, guurtadana ka ansixinno, international communityguna ha hareer joogsadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Askarteennaa wixii dhaawacanna ha la dhammeeyo, dagaal dambana bal ha la kala qaado ciidamada, ha la soo kala fogeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.